Maamulka gobolka Gabiley, gaar ahaan barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Case, ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey guddoomiyihii hore ee degmada Arabsiyo iyo guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay degmadaasi Arabsiyo. Xafladan xilwareejinta ah ayaa waxaa ka soo qayb galay maayarka degmada Wajaale iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta tuulooyinka hoos yimaada degmadaasi Arabsiyo, marti sharaf ka kooban haween iyo ragba. Waxaana ugu horraynba halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dadweynaha reer Arabsiyo iyo mas-uuliyiinta tuulooyinka hoos yimaada magaaladaasi.
Haddii wadooyin tahay, dariiqo laamiya ay tahay, hadday wax kala tahayba, Xamse si fiican buu noo hogaamiyey, annaguna waa nula shaqaynay. Xamse Sacaadna sidaa iyo si la-eg yaa nula shaqaynayna.
Waxaan leeyahay Xamse sii tegayana waan sii macasaamaleynaa meel ka sarreysa meeshan, insha Allah, ayaan Ilaahay ku weydiinayaa oo ka khayr badan. Xamse Sacadna waxaan leeyahay soo dhawow oo igu soo casuumay xafladan inaan erey ka idhaa.
Runtii Xamse muu helin gardaadis. Waa la gardaadiyaa ilmaha hooyad markay dhashay 7 bixiso, markuu 40 baxana waa la gardaadiyaa. Xamse lama gardaadin oo uqaashaa badane maalinta u horayso soo ururtaa ma gardaadiyaan ilmahooda. Waxaa la sugaa oo la eegaa xuduudaha la geeyaa inta ay Arabsiyo ka kooban tahay. Maan aragan uu Xamse tiyo lala sugaa, laakiin waxaan arkaa tiyo intay gujo gujo badanina soo gashay uu Xamse uu markaa waranka iyo gaashaanka u sito sidii uu sugi lahaa xuduudaha degmada Arabsiyo.
Labada maayar, maayarkii hore oo wallaahi sida runtaa tuulooyinka degmada hoos yimaada iyo macnaha isku xidhay degmada, oo aan ku xusuusan karo inuu ahaa maayarkii ugu horreeyey ee isku xidha degmada iyo tuulooyinka hoos yimaada.
Xamse Xaaji Xuseen, Ilaahay waxa weeye tacabka haddii aanu nahay deegaamada ku xeeran, haddii ay degmada gudaheeda tahay, tacab badan buu tabcay. Tacabkaa uu tabcayna taariikhdaa xusi doontaa.
Sidoo kale waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Wajaale iyo guddoomiyaha hadda xilka wareejinaya.
Bulshaduna waxaa kaaga iman doona qof kastaba wada qancin kartid, oo hal abuurkeenu waa kii lahaa: garashadu ruux hadday la tahay siduu u garanayo, garaadkiisa siduu qabo haddii loola garan waayo, gardarruu u qaataa ninkii hadla garaadkii. Markaa nin kasta oo raygiisa aad ka duwanaataa hadhow ku dhaliili doonaa, laakiin kuwa waxaan leeyahay dhaliishu ha noqoto mid xafiiska Xamse lagu dhameeyo.
Nin ku dhac leh wuxuu ahaa, nin dadka isku wada. Adigana waxaa lagaga fadhiyaa inaad sidaas oo kale yeesho.
Waxaan aada u xasuustaa nin odaya oo kelmad yidhi. Waxaa la yidhi tartankii degmooyinka ee waxa weeye degmooyinka Somaliland waxaa kaalinta koowaad gashay degmada Gabiley, waxaa kaalinta labaad gashay Berbera. Ninkaasi aad buu qoslo, wuxuu yidhi degmo kastoo lacag haysaa kaalinta koowaad bay geli doontaa. Degmo kastaa hadday dakhli intaa leeg leedahay kaalinta koowaad cidi ku qabsan mayso. Waxaana rajaynayaa layna odhan maayo maanta Agabar baa kaalinta koowaad gashay, cidina odhan mayso. Geed Ballaar baa kaalinta koowaad gashana, cidina odhan mayso. Arabsiya kaalinta koowaad gashana, cidina odhan mayso.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha cusub ee magaaladaasi Arabsiyo, Xamse Sacad.
Dhex jooga waana ka warhayay baahihii. Waxaan idiin garanayaa inay hebel hebel, waxaan idiin garanayaa inankii ama inantii ay dhashay heblaayo hebel hebel. Ma yihi qof laydiin dhaxaynayo, mana yihi qof looga talinayo magaalada meelo gaara ee waxaan ahay qof shacabka, ganacsatada, aqoon-yahanka iyo shaqaale weynaha dowladda hoose, maamulada gobolka dhammaantood ay u siman yihiin.
Jibriil. Ugu dambayntii waxaa xafladdaasi soo afmeeray guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Case.
Waxaan aqirayaa inuu yahay nin ay ka dhab ahayd degmadan inuu horumar gaadhsiiyo. Laga soo bilaabo maalintii lasoo magacaabay ilaa maanta oo uu xilka wareejinayo, nin ay ka dhab tahay inuu degmada Arabsiyo horumar gaadhsiiyo, waanu gaadhsiiyey. Runtii maanta ayay kaga dhammayd, halkaasaad ka sii qaadi doontaa adiguna, Xamso. Ilaahay idankii halkaa uu soo gaadhsiiyey ayaad ka sii qaadi doontaa. Inta uu ka tegay ee dhinayda uu noo sheegay iyo inta aad adigu aad ku dari doonto qorshaha kuugu jirta, adigay tahay inaad halkaa ka sii wado.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Arabsiyo.